Haalay macaanta, khayr Allah ku siiyo, wallahi bila tala irdaha albaabada saas Allah kuugu balaqo.
500 waaye, wax maahane. Bal ilmaha ugu sii qudaar, ugu sii gada. Mideeda kale dukaanka aan ka adeegto taga, isoo wac, wax alla waxaa rabto ka qaado macaan.
Waa mahadsanta.
Iyo 10 milyan hee. Maya, maya, maya.
Habar.
Maya, maya.
Habo.
Alaabtii maya, wiiga anaa baxay. Haddaan meydka cafiya liidhin, wiiga anaa baxayo, Turki anaa u socdaa. Sugaan kugu soo celin lahay dad marti. Asalaamu calaykum.
Habo, fiyaa tahay? Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kusoo wac telefonkaa show busy oo ku hadlaysay.
Waaba ujeedina ku hadlaya, habaryar, see tahay?
Waa kusoo wacay, fiicane. Xaaladda see lagu yahay xaafadda?
Wallaahi beli ma jirto habar, aad baa iskaga fiican. Beryahan baa iska yar mashquulayoo arrimo yar baa iga soo dhexgalay xoolo. Waa adduunya xaaladiisa. Bal reerka ka war.
Habo, maasha Allah, waa la fiican yahay. Habo, maanta Arrin muhiima kaa lahaa inaan ku imaaday.
Waa soo dheeraatay. Maxaa dhacay?
Maadaama habaryartay aad tahay, habaryartaan waa hooyadaa oo kale, sooma?
Waa oga, waa oga.
Habar yar, waa ogtay jaamacadda dhiganaa, semesterka ugu dambeeya ku jiraa. Inta hore anaa iska soo bixiyey. Markaa haba waxaa rabay inaa iga bixisid.
Xagga jaamacadda iska dhaafay miya?
May, waa dhammaan semesterka ugu dambeeya waa haba. Marka lacagteedaa liiga rabaa, anna ma haystay. Inta hore anaa iska soo bixiyey, waa shaqayn jir, hadda shaqadayaa ka tagay.
Aa, waaya, waxaa mad inay dhehayso hooyo igala hadal, jaamacadda dhan iska dhaafi rabaa.
May, maya.
Horta habar yar, soo dhawow. Soomaali baa wax ku maamaaday, jaamacad naageed jikaa u dambaysa. Horta inaad waqtigaaga iyo aayatiinkaaga iyo noloshaada aad buug iyo qalin iyo xilligan jaamacad ku dhamayso horta waa baqalad. Asaagaa shan shan cunug ay haystaan. Meeqa sana jirtaa? 23 sana jir, soo maha? Afar cunug ma kugu baaqatay amaan mise kuguma baaqan?
Haba, maxaa ka hadlaysaa? An waxaa baranayaa soo waxaa waa qof wax bartana horta ma ogtahay, hooyo wax barat waa adduun wax barta, soo ma ogid?
Waxaas waa been, dadka iska dhaadhiciyo.
Been maahan habar, adigu maanta waa ku shaqaysanaysa, waxaa maanta adduunyada dhan ugu kala safraysid waa waxbarashada.
Weligay ABC ma baran noloshaydii. Dowladdii kacaankaa u shaqayn jiray aniga, milishiibiyadaan ku jiray.
Base
Dhulkaan dhagayso, dhagayso, dhulkaan xaaqi jiray aniga. Qashimada waxaan kusoo tuuri jiray badda Liido, ma fahamta? Weligay buug iyo qalin ma qaadan.
Hawa, waagaas.
Maantana cid iga badisa Ingiriis ma jirto. Wax kastoo waa fahan iyo maskaxda. Cunug walba suu maskaxdiisa fuurta u tahay buu wax u qabsadaa.
Hawa, qof aan wax qalin iyo buug inuusan qaadan, aan alif qorin, haba wax ma bartee. Qofka waxbarashada mideeda kale, waagaas adi dowlad baaba jirtaba oo maxaa la dhihi jiray, wax walba kafaalo qaadayso aa ku baratee.
Dhulkaan soo xaaqi jiray, maxaa qaban jiray aniga dowladda?
Hadda anyway, muhiimadda ma aho waxbarashadaada iyo waxaas inaan kawada hadalno. Ee haba, waxaa u imaada hadda inaa intaas iga xalisid, wixii ka dambeeyana anaaba is xalinaayo.
Maya, maya habar, maya. Shilin aan maanta kugu xaliyo inaan meel ka ogeyn. Daraadan ku dhahay laba maraakiib baa inta lasoo xiray Turkiga lagu qabsa. Hadda inaan Turki hadlaa maqlays, Turki baa lagu haystaa hadeer. Xalintooda baa xal dhan aan kusoo jeedo.
Hay hawa, ani lacagteeda ma badno, dee u badan 300 le waaye.
Ilaahay Maya,
Wax weynna ma ahane. Maanta intaas ii ka badan waa awoodaaye. Maanta qofka keliya aa isleeyahay garab ay ku siin kartaa hawarirtaa waaye.
Maya,
Maanta haddii adi booskeena maanta ay hooyaday ku jiri lahayd ba adiga waa lagu caawin lahaa, sooma?
Maya habar, meel kale Allah kaa caawiyo. Salaada sunnada iyo waajibka badso, Ilaahay ku caawiyo habar. Maanta waxaan kuu dhihi
Koley hawa, waxaa le bini aadam wax looga baahday micno ma keentay. Koley khayr waa Ilaahay kaaga soo fukiya haddee runkaa tahay.
Waxaan ku dhihi lahaa aniga waqtigaa iska lumin, iska guursaa wareer.
Bashiir, seeta buu?
Abaay Amaal.
Fiicantay?
Fiicane. Xaaladda ka waran? Maanta waa soo dheeraatay.
Haa, habaryaraa u imaadee arrimanka lahaa abuu.
Haye.
Jaamacadda semesterka ugu dambeeya ku jira, marka lacagta jaamacadda liiga rabay. Habaryarna waxay igu dhahday lacag ma haayo, wax ma haayo.
Ma hooyaday ku dhahay ma haye?
Haa.
Hooyada billahi min
Anna waxaa sida marka waxay igu dhahday maraakiib badanaa iga xirxiran oo Turki laigaaga qabsada, waxbay daldalaysa adi. So marka waxay igu dhahday jaamacaddana inaad dhigatid muhiimba maba ahanba, iska guurso, ka bax.
Jaamacaddana ka bax. Jaamacadda hadda oo last semesterka maraysa?
Haa.
Ya.
Marka anaa shaqaysan jiray, waxay iga dhahay anaa iska soo bixinaya hadda.
Waa oga abaay, waa taa ayaantii iyo qoladii meesha kaashiyerka wataa ayaantii ku geeyey.
Haa, shaqadii ka taga marka. Abuu Waa isfahmi weyn, dadka shaqada zaaid ay iigu adkaadeen abuu.
Maxaa kugu dhaca abayo? Inaa iisoo sheegtay soomayaan hadde.
Waqtiga ii badiyeen. Wallaahi.
Wiilasha anay saaxiiba ahaayeen, hadda anay soo wacayaan markaas. Shala maa ka tagtay mise goormee ka tagtay?
Maya, adii wiig waa ka maqanahe. Ninkii meesha abuu isfahmi weyn, waqtiga jaamacadda aadayo wuxuu leeyahay shaqada soo gal, soo anigana khamiis iyo jimcaa dhigtaa, soo maaha?
Abaay, haddii inaa ii sheegtay yarkaas anaga saaxiibaa nahay. Maalin hore kolkiis waa arka waanan ku celin, laakiin inuu arrimaada gala hadlaya laga yaabaa.
Wallahi abuu way dhacday. Hadda marka 300 aa rabay, habreerna way ii diiday abuu. Waxaa sameeyana ma aqaan, haddaa bixin waayana waa ogta, soomaa? Ma qaadanaye.
Semesterkii waa last semesterkii.
Haa.
Wallahi bay xanuun waa ku hooy, maxay ku dhahay? Lacag ma hayaa?
Mahayay ugu dhahdee lacag.
Hooyaday.
Maraakiibya iga xiran iyo meel baa inta saan waxba abreerna abuu mala kulle weligay uma soo baahaninay, ma isdhehaynin saasay ku dhehee. Soo bini aadanana saas iska ee, soo maaha?
Abaay, hooyo waan aragtay ayaamahan dambeba xoogaa waxbaa si ka ah kuda iyadoo wixii heysay haddana sii taa, haddana waxaa laga yaabaa Da'da 60kii gashay lex jeclii saa'ida inay qabataa laga yaabaa.
Ma laga yaabaa, dhib ma lahan.
Marka Ha dareensiinin bal hooyo, lacagna anaa hadda ku siinaa jaamacadda waxbarasho mar haddaa ka hadasha abaayo.
Dhib ma laha abo, caadi waaye.
300 jaamacadda waayo, boqolkaana maadaama shaqada ka tagtay transportation transportation ka dhigo bil mushaarka hadda maanta soo qaata waayo.
Al abo, maxaa isku dhibaya laakiin Saddexdaanaaba iga badneed bo.
Mushaarka waaye hay xareyso baalkii.
Boqolkaana.
Hooyo, maxay ku tiri jaamacadda?
Ma waxaas ma hayo.
Hooyo, maxaa dhacay?
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Hooyo.
$400 intee wadaa macnaha?
Hooyo, mushaarkaygi soo maahan?
Mushaarkaaga hadduu yahay.
Abaaya siiyey hooyo, maxaa dhacay?
Ya.
Abaaya siiyey.
Abaayo?
Ha.
Abaayo ayada ma xoolaha dada baa loo soo diray?
Hooyo, gabadha.
Meeshaan wax yaalla malaha bari macaan, horena kugu sheegay. Annagu waxayna ma annagaa shilin iyo suuf iyo xanjo isku dherjinayno. Adiguna jaamacado iyo waxay kaga caddaahbo balaqtan iyo waxaa la laba bareeda kala warra. Fiiri maxaa gacda ilaa ninka i ceerteeyey oo dukaankayga uu bar ka damay oo maraakiibta ii soo degtay ay hab u quusaysaa waa adiga.
Hooyo, maxaa ceebta?
Ya.
Maxaa waxa ceebta iyo waxa sheegaysa?
Waa maxay lacagaha qabeen WFP u shaqeyna anagu.
Hooyo, lacag soo mushaar soo lacag ima siisid.
Haddaan ku siinan ma waxaan ku yidhi qayb maan ku yidhi.
Hadda hooyo, haddaa isiisa anaa iskale meesha rabaa geysto.
Habeen iyo maalin, maqsib iyo maqrib, miyi iyo magaalo, ilaa haddii la iga soo wacay ninka ilaa isku soo baxa, isku soo baxa, isku soo baxa, waa adiga dadka.
Hooyo, gabadha ana walaashay soo maahan?
Hadday walaashaa tahay.
Wax ma siisan kara miyaa walaashay?
Managa nagu tashanaysa walaashaa.
Naguma tashanayno, weligay nooma imaan. Markaan ka hor hadda tana jaamacadda hooyo laga ceeri rabaa oo haddii bixin imtixaankiyaa dhaafaayo.
Fiiri, meeshaan jaamacad iyo imtixaan dhaaf ma jirto. Jaamacadna jigaa ka dambe gabadha iska guursato mustaqbal aana ku ridinine hana xamaaratee maandhow hawsha ku wada iga dhaaf.
Abo fiiri.
Abay.
Waa iska sii baxaya, dhib ma lahan koodhe, meelahaas kale ka helaya.
Abaay, haye. Haye, haye abaay, insha Allah, haye.
Meelahaas kale ka helaya.
Haye.
Iyo orod bal na dhaaf bal orod.
Haye, iska sii bax.
Dhegeyso, ninkay ceertay waa adiga.
Hooyo.
Shaqada makaala wareegaa mise waa idhaafaysa?
Hooyo, soo fadhiiso marka.
$400, $400 waa maqa mataqaan, waa lacag 90 kugu dhow.
Hooyo, isii Haye, isii hooyo marka.
Kusii maa, kusii maa, kusii maa.
Hooyo, isii wixii waayo.
Maya, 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 way ceertay Bashir.
Dukaanka ka qaadan hooyo, dee ugu wadada isiin.
Maanta baa daada waa ka qaada Bashir oo furay soo wareeji.
Yaa hooyo, yaa kale kuu shaqeynayo?
Maya, waxba aan
Waxaa rabtaa jariirta rabta in hooyo ku dhacdo waaye. Anigu wiilkaada mushaarka xaqa kugu lahaa da iga wixiista hooyo.
Awaa bidhacay.
See ku dhac?
Waa danaanta lacagta hoos u
Hadda hooyo, ani lacag khidmada ma kugu shaqeeyaa? Lacag ma kugu shaqeeya hooyo aniga?
Adigu shaqaysada.
Lacagteedii waayo hadda hooyo isii.
Ma adaa ku siinaya.
Haye, raalli noqo, hooyo, isii marka $100 keliya hooyo.
Dadka igu soo dir, dadka igu soo dir.
Haye hooyo, haye.
Wiilka igu daran ba ah wiilka. Waryaa, waryaa Bashiir, waryaa assalaamu calaykum. Bashiirka kumalekiyahay xaalif.
Maxaa dhacay?
Ayaan.
Seeta.
Seeta.
Fiicanta.
Kii Bashiiraan ku malay ciilkiisa haye.
Haye, maxaa mis dagaasheen?
May, Bashiir ma walaal, waa taqaana waagu yaraa ilaa saas iga daba wareega saas.
Dhibka.
Hore ma u socdaa. Bashiir asoo dhib badan buu dhashay.
Ii waran. Saa ku bariseen?
Fiican macaanta.
Haye.
Alxamdulilah.
Xaaladiina?
Ilmihii iyo xaajigii bal ka waran.
Maasha Allah, maanta quruxda iyo shacniga iyo dhaldhalaalkaadaa baxaa.
Ayaan iyo qof intuu arkay inaad dhaldhalaalkaaga baxay adaa laga arkaa.
Allah ku siiyo. Maxaa dhacay?
Waxaa siin.
Waa wax walaalkay kugu doortay oo indhihii uu uga beele. Quruxdaasaa qari karnaa, waa ujeednaaye.
Maasha Allah.
Maasha Allah, ilaahay waxaa haye.
Anoo siyaadiye.
Xaaladiina?
Fiican, xaajigii bal ka waran.
Walaahi nabadiisa le, meeshiisa le, sidiisa.
Wiilkii Maxamed Deeqa ma weynaada?
Waa la weynaada, meeshaan waa la koro walaalay macaanto, waa adaaba lagu dhali karaa.
Caashalule.
Kurti waxa ku dheh laysma dhaamo. Ii waran bal.
Adduunya. Waa lagu xaliyey.
Maanta waa iska fadhisaa, waxaa is dhaama ama guriga ugu tagi weysaa Faadimadii.
Maya, maya. Hataan socdo kabtaa cagtii ku jirta, waxaan la dahay walaalay, waxaan la yaabay wiilkii Bashiir ahaa, kii mii jiray iyo kii magaalo joogay iyo kii lasoo celiyey, wuxuu leeyahay hooyada imaada kaa lacag ka qaata.
Maxay tahay lacagta lagaa qaadaa?
Walaalay, ma WFP u shaqeeyaan mise hayada gargaarka caawiya ah dadka caawiya.
Maya.
Gabar xun oo mid ila dhalatay ay dhasho halkaas la soo gashay. Waqtigeeda waxay ku dhamaysay jaamacada dhigtaa iyo diblooma hagaajinaya, sanadkan jaamacad dhigtaa ayaana waa Waa waqti lumis.
Waxba uma Ha.
$400 saaka soo u laabasata arka intaan wax ma hay gabadha.
$400.
Ha, ma sanadkan 400 intee laga keena maanta Nairobi joogna?
Bismillah, maya, war $50 hadduu siin lahaa xitaa.
Afar abaay macaana ninka waxaan gabadha waxaan ku yidhi habar wax ma haye.
Haye. Dhibka haysta muxuu ahay gabadha?
Kuta jaamacaddii baa liiga soo buriyey. Habar wax ma haysanaa ku yidhi, anaga anaa alaab meel iga xayranta iska bax, maalin kale hortaada Ilaahay horaa khayra kaa siiyo.
Haye.
Intee xagga ugu wareegtay ugu tagta fadhiga.
Ma sheeka ka dhexayso?
Waa is iraan mar, waa is iri, laakiin asaga ma weydiin.
Maya, muxuu u siiyey?
Wuxuu weydiiyey uuse dafaan lacagta kasoo siista.
Intaasoo dhan.
Ma ka qaaday?
Waa ka qaaday.
Maxaa iskaga dhaafus walaala, deeqsi baa eedo.
May, may, may.
Weliga maada ka wada waxismina.
Maya, waa dhoocida dadeerta baa gabar waaye inay niman meel ku ballansan soo lagama yaabo.
Waa wax u wadato.
Ay u wadato.
Oo uu yiraahdo wax keen. Waa laga yaaba wax kasta dhici karo.
Wax keen. Nairobi waa meeshaan.
Meesha lisma aamin, wax kasta dhici karo.
Aadha walaal, walaa kugu dilay maa soo.
Marka maya, saaka waxaa islahay Faadimo u tago, waxaa islahay walaalay macaantoy, hadde bishii waa dhamaato, raashinkan sooma adeegan, waa ogta odaygan waa naga xanuunsan.
Ah, odaga waxa maqan sokoraa ku dhacdaa laga yaabaa, adiga waa kulkulusha odaga baa iska dhaafta baa.
Meesheeni qeeladaas heeta waa baa meesheeni iska joogna. Waxaas iri marka bal in adeerta marna dumaashida cagta soo mareysa.
Allah heede walaalay horta.
Ii waran bal ayaantaan xaaladiina iyo xaggee wax idin marayaan walaalay macaantoy, isma uu wada wareysanay ilaahay markiisa.
Ma Horta wiilka walaalka ah Ilaahay khayr ha siiyo, waa wiil fiican, saas xisaaba ayuu kala wadaa maanta garaba asaga ahayd iyo wiilkayga.
Wuu duceysan yahaa Ducadooda kugu helay.
Wiilkaas salaad. 9-ka saac baa isgediyo, waxaan ka quraan ugu socdo.
Ku saara.
Xijaab haa.
Isha bini'aadamka kaa xijaabo, Ilaahu isha bini'aadamka kaa qabo.
isha iyo cadowga Beryahana sibaa u xanuunsanayo, hadda iska dhakhtarna adaa rabaa inaan walaca iskaga shakiyo.
Yaa?
Walac inaan ahay.
Inaan walactaas
Haa, labadan beri ilgooyada anigana cunto ma cuno, hilibka dhaylada aad u jeclaan jira dhayla.
Walac ma ka aqaana masoo ku kale. Hay walaalay macaanta, khayr Allah ku siiyo, wallahi bila tala irdaha albaabada saas Allah kuugu balaqo.
500 waaye, wax maahane. Bal ilmaha ugu sii qudaar ugu sii gada, mideeda kale dukaanka aan ka adeegto taga isoo wac, wax alla waxaa rabto ka qaado macaan.
Waa mahadsanta dumaashi.
Shaawo macaan.
Habar yar.
Anaa mana sii.
Seete fiican tahay.
Habrala hadal, habrala hadal. Aye ayaan haye.
Haye.
Igu salaan ilmihii reerka iyo.
Haye abaan.
Waa maxay naagta lacag siisay?
Waa xaajiga waashiis.
Meeshiya?
Ha, maya.
Meeshida?
Dumaashida waxaa odagay lahaatay waa gabar fiican, waxay haysataa toddoba cunug oo isku maqade ah oo midka weyn 21 jir uu yahay. Odagii sokorow ka qabaa, carrada dhan baaba isku baaba'a gabadha. Walaa maanta meel xun ba iiga imaatay. $500 qof wax loo taaga maaha walaa.
Hooyo. Gabadhii habeerta oo eed oo jaamacadda dhiganaysa sodaa lacag saa ku dhiibtay oo tiri waxba ma hayo oo si ani siyaxsa iga soo qaaday.
Marka maxaa isku keenay gabadhan iyo maamadan?
Oo maalin dhowta gabadhii waa kula dhalatay oo ani habeerta ahayd oo ogeyd oo ilmaha agoonta haysatay oo waxba haysan, sotaa tiri maan waxba kuma hayo. Dukaanka inta kugu timin xataa aad tiri aad dirtay.
Dadku
Hadda taan intaa $500 sidaa tiri yani keliya ka dhigo. Oo tii kaletana aad tiri baalkii dukaankana sii mar.
Wallahi. Waa ku ceebaysan.
Xataa aniga ima soo dirin dukaankii, aniga qaybta jooga ma dukaan kale u tilmaamta xataa hooyo.
Hadda waa ku ceebaysanaa shan boqol.
Laba jilinimada maxaa ka wadama hooyo?
Maya, haddaa isku simin dadkaaga dhoocishaa cuntaa oo hadday rabto intay niman soo shukaansataa la dhahay lacagna oo keen iyo maamada ilmaha korsanaysa ma isku mid ka dhigtay.
Hadda walaashaana ilma ma korsin, ilma agoona haysatay.
Walaashay hadda ka hor taariikhda igu rartaad war oheyn, taariikhda igu rartaad war oheyn. Anoo walaca waryaa cadaa caloosha ku jiraan ku yiri sakraadaa dhiig la'aan anemia igu dhacday, guriyada iga soo burisay intaasaa iloobaha.
Hooyo.
Gabadhan dumaashada la banad 500 wax qof la xilo taagmaya hooyo macaano.
Hooyo, 500 way badan tahay day.
500 bal u dir bal.
Ilaahay wax inaan noo barakay kowdhi, laakiin hooyo qaraabada kuwa noogu dhow baa nagu xaqle.
Oo ayada nooma dhawo.
Nin baa keenay ninkaadaa.
Ma dumaashiday baa noo dhawaad, waa cunuga caloosha ku jira, waa eedadiisa uga hod.
Hadda eedisa noqoto annaga ku habeeraynaa hooyo.
Habarida lacag haysa ana midda kale.
Lacag xagee ka haystaan hooyo?
Midda
Hooyo, wax haddaa wax bixinaysa Qaybi.
Waryaa Bashiir. Waryaa Bashiir, mideeda kale aniga dhakhtar baan rabaa inaan walacaan iskaga shakiyo kow dheh. Habaryaashaana hantida lamay tabcan aniga.
Ilma yaraa.
Uuraa iskaga shakisanaa halkaas boge ciddaan walacooda waa la sheegaan kay walacada ka duwan yihiin.
Hooyo, hooyo, Ilaahay ha ka
Dhagayso.
Si lacag kaa qaadayaan arkay hooyo.
Dhagayso, habaryaasha ha shaqaystaan, ha shaqaystaan. Haa, midda dhoocinan aday ku gaadgaadaysaa, waa ku fahansanahay oy oy.